Wa antum muslimuun. In sha Allahu tacaala waxaan maanta rabaa inaan isdul taago si kooban mowduucu Qur-aanku soo celceliyey in fara badan oo ka mid a ghaayaadka ama ujeedooyinka waaweyn ee Qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan rabaa inaan si kooban isu dul taago insha Allah. Mowduucaasoo ah lacallakum tashkuruun, inaad Ilaahay ku shukridaan subxaanahu wa tacaala. Cibaaradaas ama ereygaasu Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad bay ugu soo noqnoqotay, siyaabo kala duwan bayna Qur-aanka lagu soo noqnoqotay subxaanahu wa tacaala. Waana in qofku dareemihiisa uu ka shaqaysiiyo, xawaastan Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala uu ka shaqaysiiyo, caqliga uu ka shaqaysiiye Alla uu siiyey subxaanahu wa tacaala, dhagaha uu ka shaqaysiiye Alla uu siiyey subxaanahu wa tacaala, aragga uu Alla siiyey uu ka shaqaysiiyo Rabbi subxaanahu wa tacaala, nicmooyinka Alla uu siiyey subxaanahu wa tacaala inuu ka shaqaysiiyo ugana shaqaysiiyo si saxa. Sidaasaan baynu isyar dul taageynaa biidni Illaahi tacaala. Mar walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala shukriga uu tilmaamo, tusaale ahaan lacallakum tashkuruun waxay timaadaa bacda dikri nicma, nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu basharka ama bini aadamka siiyey markuu ka hadlayo ayaa wuxuu Ilaahay ku soo khatimayaa tusaale ahaan inaad Alla ku shukridaan. Waxaa dhici karta Ilaahay inuu qofka dhibaato ka badbaadiyo, markaasuu Allah wuxuu ku soo khatimayaa markuu dhibaatadii in laga badbaadiyo sheego, Allah wuxuu ku soo khatimayaa ama ku soo gebagabaynayaa lacallakum tashkuruun. Waxaa suuragala qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu risqi ama barako ama awlaad ama aqoon ama caafimaad ama cilmi inuu wax uu Alla siiye subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Alla markuu taa u tilmaamo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayaa sababta xasna aad ku heshay waxa weeye oo lagu siiyey lacallakum tashkuruun, inaad Alla ku shukridaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala markuu arrintaa inoo tilmaamayo, ma aha wax la yidhaahdo isticraad, Ilaahay inuu soo bandhigayo nicamtuu ina siiye keliya isagoo uga danle keliya Alla inuu celceliyo. Ilaahay wuxuu usoo bandhigayaa subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan waa wax la yidhaahdo tarbiyatun lilwacyi, innaga wacyigeenna fahamkeenna inuu Alla tarbiyeeyo subxaanahu wa tacaala, inuu Qur-aanku innaga ina tarbiyeeyo oo Qur-aanku innaga uu inagu hago waddada saxda ayuu Alla uga dan leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha cajiibka marka arayga Qur-aanku uu tilmaamayo, Ilaahay wuxuu ka sheekeynayaa bini aadamka inuu soo maray abuur. Markaas Allah wuxuu leeyahay wallahu akhrajakum min butuuni ummuhaatikum laa taclamuuna shay-an. Ilaahay baa wuxuu idinka soo saaray raximkii ama wuumka meeshaas oo buu Ilaahay idinka soo saaray subxaanahu wa tacaala. Markaad xataa meeshaa ku jirtay ama aynu ku jirnay, Ilaahay baa meesha kugu ilaaliyey, Ilaahay baa kugu xifdiyey, Ilaahay baa kugu waardiyeystay. Haddana meeshaas marka laga soo baxayo Ilaahay baa kaa soo saaray subxaanahu wa tacaala. Markaad samaynaysaan intaas fiiri, laa taclamuuna shay, waxba maydaan aqoonin, waxba maydaan kala garanaynin, waxba maydaan fahamsanayn. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siiyey xawaas wax lagu garto, wax lagu garto Alla ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Markaas Allah wuxuu inoo tilmaamayaa wajacala lakum asamca, arag buu Alla ku siiyey. Marka maxaa jira? Maqal buu Alla ku siiyey, maqal, wax lagu maqlo. Adawaadkan meesha taalla iyo shaqada ay qabato oo inaad wax maqasho ayuu Alla ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa muhiim ah inaan isweydiino waxaan maqlayo sideen u process gareeyaa, sidee baan waxaa laftiisa markaan maqlo aan uga falceliyaa, oo waxaa horta aan maqlayo oo dhagahaygu ay maqlayaan muxuu yahay? Wax adduunkayga wax taraya ma yahay? Wax aakhiradayda wax taraya ma yahay? Wax igu soo kordhinaya ma yahay? Waxaan wax ka faa'iidaya ma yahay? Maqalka laftiisa inaan su-aashaa isweydiino. Kadibna markaan maqallo xataa seen uga falcelinaynaa, yani seen uga falcelinaa, sidee baan waxa aan maqlay intaan filter gareeyo oon kala saaro, aan wixii wanaagsanna aan u qaata, aan u noqdo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Wixii aan maqlay oo wanaagsanaa inaan qaato, dhaqan geliyo, ka faa'iidaysto, wixii aan wanaagsanayna aan iska tuuro oo aan ka saaro daakiradayda, aan ka saaro, sidaan u sameeyaa? Wajacala lakum asamca ayuu Alla idin siiyey subxaanahu wa tacaala. Haddana muxuu Alla idin siiyey? Walbasar, arag buu Alla ku siiyey subxaanahu wa tacaala, ama walabsaar, yani arag buu Alla ina siiyey. Aragga laftiisa intii oo kaleu maraya, wax aan arkayaa muxuu yahay? Marka indhahan waa Alla i siiyey subxaanahu wa tacaala, oo weliba iyaga keligood haddii laga sheekeeyo u baahan wax kaloo la yaab le u baahan oo xaqiiqatan cajiib ah, laakiin hadda iyaga ka sheekeyn mayna maanta. Laakiin aragga Alla ku siiyey subxaanahu wa tacaala laftiisa maxaan ku arkayaa? Waxaan ku arkaya waa maxay? Waxaan dhahayga gelinaya waa maxay?
Waxaan daawanayaa waa maxay? Su-aasha haddana inuu qofku isweydiiyo. Markaan waxaa daawada laftiisa ama aan arko, sidee baan waxa aan daawaday aan uga falceliyaa? Su-aasha haddana qofku inuu isweydiiyo. Markaasu Allah wuxuu yidhi: jacala lakum asamca walabsaara walaf'ida. Hadda marka waxaan rabaa afidada inaan u isticmaalo caqliga Ilahay. Marka qofka caqli buu siiyey, caqli wax ku kala saara marka oo wax ku kala meehaaho ayuu Alla siiyey subxaanahu wa tacaala. Caqli uu yidhaahdo war waxani wax xun weeye, waxani wax fiican weeye ayuu Alla siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka Alla muxuu daba dhigay? Marka intaasoo dhan waxaan idiin siiyey lacallakum tashkuruun, inaad Alla ku shukridaan. Shukrigu marka inta badan lafdiga carabka wax laga yidhaahdo ma aha. Waa suuragal mararka qaarkood, laakiin inta badan ma aha. Waxaa marka qaarkood inaan isku khaladno xamdiga iyo shukriga. Xamdigu inta badan waa carabka, waqaaluu alxamdu lilaahi aladii, waa carabka. Laakiin shukrigu waxa weeye waa tafciil nicam illaah. Xubnahan waa Alla isiiyey inaan ka shaqaysiiyo, dhagaha inaan ka shaqaysiiyo, aragga inaan ka shaqaysiiyo, caqliga inaan ka shaqaysiiyo, inaan uga shaqaysiiyo wax aakhiradeydii adduunkayga wax taraya inaan ka shaqaysiiyo weeyaan. Maaha keliya inaan afka wax ka idhaahdo, waa inaan ka shaqaysiiyo. Marka Alla wuxuu leeyahay lacallakum tashkuruun. Lidaalika u fiirso qoladii cadaabka galay, waxay yidhahdeen, fiiri, low kunnaa nasmacu aw nacqil. Aayadda Qur-aanka fiiri qiimaheeda: low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunna fi asxaabi saciir. Haddaan wax maqli lahayn oo maqalkanagu si saxa uu shaqayn lahaa, haddii caqliganagu uu si saxa u shaqayn lahaa, naarta maanaan galleen. Marka mararka qaarkood innaga oo wax maqlayna ayaynan xaqiiqadii maqlaynin. Innagoo caqlile ayuu haddana caqligu si upside down ama si fooraro u shaqaynaya, una si saxa u shaqaynaynin. Lidaalika Qur-aanku wuxuu celcelinayaa marka: war xawaastan iyo dareemahan Alla ku siiyey subxaanahu wa tacaala u adeegso si saxa, sida Alla ugu talagalay u adeegso, sida Alla ugu talagalay u raac, wax wax ku taraya ku samee. Saasuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka aragga iyo maqalka iyo caqligu ma aha oo keliya xubno ama dareemayaal ama xawaas oo biology ahoo muxuu ahaa ka sheekeynaya keliya qaabka Alla u abuuray, muxuu fiisigiisa ma aha oo keliya. Yacni Alla wuxuu ugu talagalay inay noqdaan jusuura shukrin, buundadii shukriga, buundadii kugu xiri lahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala, buundadii kugu xiri lahayd waxa wanaagsan, buundadii waxa fiican ku geyn lahayd, waxuna kaa celin lahayd. Saasoo Alla ugu talagalaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu rabaa an tasmaca alxaq, xaqa inaad maqasho, ama xaq iyo baadilka labadaba markaad maqasho, fiiri, inaad kala garan kartood odhan karto waxana waa baadil, waxana waa wax fiican. An tasmaca alxaqa, xaqa inaad maqasho oo marka waa maxay? Fatashkura, aad ku shukridood ka falceliso, waad ka falcelinaysaa. Ilaahay wuxuu rabaa, fiiri, an tara aljamaal, quruxda inaad aragto, quruxda inaad aragto oo indhahaagu ay qabtaan waxa wanaagsan, waxa fiican, waxa quruxda leh. Marka aad haddana ku shukrido, aad ka falceliso, haddana aad ka falceliso. Muxuu rabaa caqli waa maxay? Fiiri, an tafhama shay, waxaan laguu sheegayo inaad fahamto, waxa laguu abuuray inaad garato, inaad isweydiiso oo tidhaahdo maxaa la ii abuuray adduunkan, maxaan u joogaa, markaan ka tago xaggeen aadayaa, yaan hor istaagayaa, waxa la iga rabaa waa maxay? Yani an tafhama, inaad wixii marka intaad aad analyze garan karto, ood process garan karto, ood aad kala saari karto, oo intaad fahamto marka aad ku shukrido, haddana aad ka falceliso. Saasuu Rabbi doonaya subxaanahu wa tacaala. Marka shukriga micnaha Alla uu inaga rabo waa sidaa. Arrinta kale cajiibka arag, shukriga haddana Ilahay wuxuu ka dhigay subxaanahu wa tacaala ashukru algaayatu min taskhiiri alkown. Kownkan cirkiya dhulka iyo inta u dhaxaysa inuu Ilaahay bini aadamka u sakhiray, bini aadamku inuu isagu ku shaqaysto, inuu danihiisa ku guto. Marka laakiin maxaa lagaa rabaa marka haddana? Inaad ku shukrido. Oo waa maxay macnaheedu? Cirka dhulkii waa la abuuray, wax badan waa lagu dhex abuuray, ka shaqaysii marka haddana dareemaha iyo xawaastaadii oo waxaa badan ee ku dhex jirana ka faa'iideyso, Ilaahayna ku shukri subxaanahu wa tacaala, oo yana kuu keenin takabur iyo isla weynaysan kuu keenin. Markaas Allah wuxuu leeyahay, fiiri, allahu aladii sakhara lakum albaxra litajriya alfulku fiihi biamrih walitabtaguu min fadlih walacallakum tashkuruun. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu.
Marka waa maxay? Kownkan oo dhan bini aadamkaa loo sakhiray, innagaa la inoo sakhiray, innagu Ilaahay inoo addoomiyey subxaana wa tacaala. Cirka iyo dhulka, qoraxda iyo dayaxa iyo waxan faraha badan ee meelaha ahee jooga kownkan waxay u adeegayaan bini aadamka. Marka bini aadamkaa la rabaa inuu fahmo sunanka kowniga Alla ku dhex abuuray, ka shaqaysiisto, danihiisa ku guto. Ugu dambayntana markuu arrintaas sameeyo uu ogaado waxanoo dhan mar haddii isaga loo sakhiray, isaguna waa inuu u sakhirnaado Allihii waxaan u sakhiray inuu caabudo, Allihii waxaan u fududeeyey inuu ku shukriyo Allihii subxaanahu wa tacaala. Fiiri majaraadkan malaayiinta ah, awooddooduna aan wax la tasawuri kara ahayn, bini aadamka yaree miskiinka Allihii u fududeeyey, Allaha inuu yidhaahdo: Ilaahay odaa mahad iskale, caqligan aan kaga shaqaysiinaya isiiyey, araggan isiiyey, maqalkan isiiyey, kartidan isiiyey, Ilaahu adaa iskale awoodda, Ilaahu adaa taskhiirkan ii sakhiray, Ilaahu awoodda adaa iskale inuu yidhaahdo. Markuu Qur-aanku soo degay, marka waxaa la raacayay geel iyo ari iyo, waxaan jeeda, geel iyo faras iyo dameer iyo doon iyo ahayd wixii ugu weynaa oo la raacayay. Maanta bini aadamku marka waad aragtay waxyaabuhu gaaray. Badda hoosteeda ama badda gudaheeda waxa maraya, cirka korkiisa waxa maraya, inuu bini aadamku maanta isweydiinayo: hadduu dhulku buuxsamo, suuragal ma tahay inaan bini aadamka dejinna meel kale? Suuragal ma tahay nolol aan meel kale laga samayn karo? Ma jiri kartaa? Halkaasuu isweydiinaya bini aadamku. Dhulku hadduu buuxsamo, dadka ku filaan waayo, meel kaloo la degi kara ma jirtaa? Marka dadka masaakiinta oo maaragtay adka u hadlo oo weli ku muransan oo dayaxa lama tegin oo in la gaara mustaxiil weeye, saasaa ugu jirna ayaa laga yaabaa qaarkan in dayaxa la geeyo. Saan inagu murankaas tacbaanka ugu jiro een qiimaha lahayn, waxaa la isweydiinayaa: suuragal haddii dhulku buuxsamo, biniaadamku meel kale ma la dejin karaa? Nolol meel kale ka suurageli kartaa ma jiri kartaa? Ma dhici kartaa? Yacni saasaa la isweydiinaya. Bini aadamku aqoontaasuu gaadhay. Taskhiirka marka noocaasa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, waxaa la rabaa bini aadamku inuu Alla u celiyo, Ilaahayna uu ku shukriyo ayaa la iska rabaa oo la doonaya. Taskhiirkaas xageen ka joognaa inagu? Awoodda noocaasa ee Qur-aankeenna uu tilmaamayo ee Alla uu leeyahay subxaana wa tacaala, fiiri, Allahu aladii sakhara lakum alfulka lakum albaxra litajriya alfulku fiihi biamri walitabtaguu min fadlihi walacalakum tashkuruun. Xageen ka joognaa? Xageen ka joognaa? Yani aqoonta xageen ka joognaa? Kownkan uu Alla Qur-aanka ku tilmaamay inuu inoo sakhiray inaan adeegsanno, xageen ka joognaa? Ilahi wuxuu ku tilmaamay Suurat Alxadiid, suuraddaa la yidhaha suuraddii birta ama macdanta. Yacni Allah wuxuu tilmaamay wax la yaab leh: waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidun wamanaaficu linnaas. Fiiri cajiibka: waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiid wamanaaficu linnaas. Ilahi wuxuu leeyahay bir iyo macdan baan dhex dhignay, annagaa soo dejinnay, khasaaro badanna way leedahay, faa'iido badanna way leedahay. Marka nin baa wuxuu yidhi: ummatun suuratu alxadiidi fii qur'aaniha, ummad dhan oo Suuratulxadiid, suuraddii birtu, ay Qur-aankeeda ku jirto oo aan fahmin oon ka faa'iidaysanin buu yidhi manaaficdeedii iyo ba'sigeedii midna aan fahminba yacni aslan. Marka waxaan rabnaa si looga shaqaysiiya waxaasoo dhan wuxuu u baahan yahay Qur-aanku siduu inoo tilmaamayo ee ah xubnahan Alla ku siiyey in la isticmaalo sida saxda loo isticmaalo. Waxaa kaloo Ilahay uu tilmaamaya subxaana wa tacaala shukriga inuu yahay ashukru gaayatu najaati min ashadaa'id. Marka dhib bini aadamka uu ka badbaado, adiga waxaad la imanaysaa wasiiladii, waad dadaalaysaa, laakiin markaad badbaado oo dhib aad ku jirtay aad ka baxdo, inaad haddana tidhaahdo alxamdu lilah, oo aad aadan adigu keliya isku mahadin oo tidhaahdo oo anaa kartidida ku keenay, inaad Ilaahay ku shukrido subxaana wa tacaala. Uma cafawnaa cankum min bacdi dalik lacallakum tashkuruun. Fiiriya, uma cafawnaa cankum min bacdi dalik lacallakum tashkuruun. Annagaa waxaan idinka badbaadinay, annagaa waxaan idinka cafinay, annaga culayska idinka saarnay. Haddii xataa adigu aad kartida la timaado, qayb ka mid a kartida yaa ku siiyey? Ilaahay subxaana wa tacaala. Yaa ku siiyey caqliga? Ilaahay subxaana wa tacaala. Yaa ku siiyey dhagaha? Ilaahay subxaana wa tacaala. Yaa ku siiyey maqalka? Ilaahay muxuu ah aragga? Ilaahay subxaana wa tacaala. Yaa ku siiyey awood inaad ku dadaalayso? Ilaahay subxaana wa tacaala. Idan waxa dhan oo dhan wuxuu u noqonayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa maxay? Uma cafawnaa cankum min bacdi dalika lacallakum tashkuruun.
Saasuu Rabbi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Falcafwu laysa nihaayat alqisa bal bidaayata wacyin jadiid. Marka dhibaato lagaa badbaadiyo, ma aha inay meesha arrinta ku istaagaysaa. Waxaa la rabaa inay ay ku noqoto wacyi cusub, isbeddel cusub, dhaqdhaqaaq cusub inay aan bilowno ay dadka u noqoto ayaa la doonaya, Alla uu rabaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa la rabaa, fiiri, an tanjuwa fatatagayar. Markaad badbaado oo Ilaah wax kaa badbaadiyo, inaad isbedesho, inaad isbedesho oo tidhaahdo oo in wadadan khatartaan ku socda Ilahay baa iga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Marka waa inaan waddo kale aado, marka waa inaan dhan kale oo fiican aado. In Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Inaan isbeddel sameeya marka haddii waxaan Alla iga badbaadiyo subxaana wa tacaala, inaan xagga aado. Marka oo caqliga qofka laga qaado, wuxuu qofku uu noqonayaa Fircawn oo kaleetuu noqonayaa. Fircawn oga awood badan buu lahaa, laakiin muuna isweydiinin weliyahu baddan inay saan u kala furanto caadi ma aha, meeshan ha ku luguyna ka joog muuna is odhanin. Laakiin ignorantigii iyo kibirkii baa wuxuu dhaafiyey war baddan kala dhacday ee kala furantay ee kala istaagtay dabiici ma aha, awood kalaa timid. War Muuse waa lala socdaa, awood kale oo Ilaahay baa la socotay, ka joog muuna is odhanin. War wuxuu yidhi, hadduu isba galay anna waan gelayaa. Fiiriya, hadduu isba galay waan gelayaa. Kadibna alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Waxaan rabnaa marka, fiiri, markuu yimaado Ilaahay subxana watacaala meel kaa badbaadiyo, inuu qofku intuu xisaabtamo ama ummaddu xisaabtanto ay isbeddel ay samayso. Waa qayb weeyaan. Waa haddana waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala markuu nicmo ku siiyo oo Alla uu aad aragto fadli iyo nimco Alla ku siiyo subxaana wa tacaala, inaad Alla ku shukrido waa qayb kaleetoo la iska doonayo. Waxaa kaleeto cajiib ah oo la yidhaahdaa shukriga ama Ilaahay inuu nicmo ku siiyo subxaana wa tacaala, inuusan qofku u malaynin xaqan muktasaban lahu, wuxuu isagu leeyahay, ee uu ogaado tafadul min Allahi subxaanahu wa tacaala inay tahay aw dheeraad iyo wanaag Ilaahay bixiyo. Markaas Allah wuxuu leeyahay: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxaad haysataanoo nicmaha Ilaahay baa iskale, asalkeeda Ilahay baa bixiyey subxaana wa tacaala. Adumaaniina, waxaad haysataa caafimaad, Ilahay baa ku siiyey subxaana wa tacaala. Waxaad haysataa risqi, Ilahay baa ku siiyey subxaana wa tacaala. Waxaad haysataa dumaaniino iyo deganaan, Ilahay baa ku siiyey subxaana wa tacaala. Waxaad haysataa nabadgeliyo, asbaabta la imo oo dadaal, Ilahay baa ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaasoo dhan famaa bikum min nicmatin fa min Allah, Ilahay baa ku siiyey subxaana wa tacaala. Hadduu laakiin qofku u maleeyo inuu waxa isagu leeyahay isagu oo dadka wax dheer yahay, waa qariib weeyaan. Caqligii Fircawn iyo caqligii Qaaruun ayaa weli maanta bini aadamka ka jira, yaa weli bini aadamka ka jira. Waxaa kaleeto muhiim inaan fahamno ashukru dariiqu ziyaadati alcadaa. Shukrigu haddana waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu wax kuu badiyo. Lain shakartum la aziidannakum. Mar kale waa maxay? Waxbaad haysataa, meesha ha ku joogsanayna, sii badi, sii dadaal. Waa maxay? Waa tafciil. Haddana markaad xoogaa haysato, Ilaahay adoo ku xidhan, haddana dadaal dheeraada samee. Man istawaahu yoomahu fahuwa maqbuul. Qofkay labadiisa maalmood isku mid noqdaan qof khasaare weeye. Meeshaad maanta joogta meel ka fiican berri tag. Qofkaana saasaa laga rabaa, qoyska saasaa laga rabaa, ummadda saasaa laga rabaa, ummadda saasaa laga rabaa. Waxyaroo kaftan idinku dara marka qaarkood simbala dadka waxaan isku dayaa dadku say u fahmaan waxaan sheegayno in xataa lasoo dejiyo. Hadda markaynu joogno waddanka maaragtay Maraykanka, Minnesotan joognaa mogta, marada waxaa arkaysaa wadooyinka oo la samaynayo, xataa iyagoo jajabin baa la samaynaya, wadooyinka la hagaajinayaayo. Warniyo war kaalay, wadada samaynta lagama daayo miyaa? War waxay meesha ay ku bixinayaan imisaad maqashay inagoo dhahayna sidaas? Wadada haddaan si joogto ah marka loo maintain karo, si joogto ah loo dayactirin, si joogto ah loo hagaajinin, miyay ficnaanaysaa? May. Mara waxaan u safray wadamadeena Geeska Afrika. Marka meelaha qaarkood laamiba male, laakiin wadda laami iska fiican bay leedahay meel ka mid yani. Marka gaari baan ku safraynay. Marka laami wuu fiican yahay xaqiiqatan, haddana dhowr meelood buu ka jajabay. Qoladiina waddaan waxaan ku dhahay, niyow, qolada maamulka waxaad u sheegtaan hadda way roon tahay hadda in la sameeyo hadhow, laakiin markuu waddada dhani hallowdo ee burburto, samaynteedu waxay u baahan tahay wax badan oo kharasha. Laakiin hadda meeshii jabtaba haddii xoogaa la kabo.
Markaasaa la yidhi, war waxaan iyo cid u soo jeeda iyo cid ka hadlaysa iyo cid lagu qancin kara midna male. Marka waxaan ka raba ujeeddadu waa maxay? Waxa weeye oo la rabaa oo la iska doonayaa oo ay tahay marka lain shakartum la aziidannakum, micnaheedu ma aha oo alxamdulillah alxamdulillah maan dhahay keliya. No, waxaad haysato wax ku darso, dadaal samee, dheeraad samee, ilaahina ku xidhno subxaana wa tacaala. Waxa la iska rabo waa sidaa. Meesha ha fadhinin. Qofku inuu meeshaa fadhiya ma aha, qoysku inuu meeshaa fadhiya ma aha, ummadduna inay meeshaa fadhida ma aha, inay meeshaa fadhida ma aha. Waxyaabaha ghariibkan aad isu weydiino waxaa ka mid a, laga yaabaa inaan wax ka baran karno. Geeska Afrika waxaad arkaysaa mar walba webi baa soo fatahaya. Markuu roob da'o xoogaaba webiguu soo fatih. Markuu webigu soo fataha waa la qaylinaya. Webigaa markuu soo fataha, fiiri, ummaddan buu halaagay, mashaakil badan buu geysanaya. 3 bilood kadibna dadkii haddana oon iyo harraad baa loo dhimanaya. Caqligu wuxuu keenaya marka, warniyahow, webigan soo fatahayana aan iska qabanno, biyahana aan kaydsanno si aan bilaha soo socda ee roob la'aanta aan ugu badbaadno. Caqligaas aad uma jira yani, ama maba jiraba yani. Dunida qaarkeedna hadda ogow, magaalooyinka qaarkood waxaa laga dul dhisay bad. Hadda London oo kale qayb ka mid ah waa biyo dushood baa laga dhisay. New Delhi qayb ka badan oo ka mid ah biyo dushood baa laga dul dhisay. Bangladeshna sanad walba intuu webi ku soo fataho iyo kumanaan qof dhimanaysa. Dadku waa iska dadkii moogtahay, laakiin caqliga lagama shaqaysiinin ba aslan. Ma la isweydiinin, war bal u kaadiniyahow, war webigan soo fatahaya biyihiisa aan si isaga nidaamino. Waxaa jira waxaasna wuxuu u baahan yahay dadka iyo tafciilkaas ayaa muhiim la rabaa. La in shakartum la aziidanakum waa sida ziyaadatan qad takuunu fi lmaal, albaraka, alduma'niina, waxaasoo dhan waa qayb ka mida weeyaan. Waxaa kaloo muhiima inaan fahamno, isagoo Ilaahay intaasoo nicmaa bini aadamka u galay Rabbi subxaana wa tacaala, haddana fiiri, Ilahay wuxuu noo tilmaamayaa insaanka ama bini aadamka yar oo ka mid inay shukrido. Waqaliilu min cibaadiya shakuur, waqaliilu min cibaadiya shakuur. Innaga isku soo celi marka, aniga iyo adiga. Qofku in badan wuxuu xusuusanayaa waxa ka maqan, laakiin wuxuu haysta maba xusuusanayaba. Sax, waxa xoogaa hurdala'aanta hurdala'aantii baan ka eed sheeganaynaa, xoogaa yar meel baa yara xanuuntay, meeshii baan ka eed sheeganaynaa, wax yar baa yara waxay naga maqan. Hadduu xataa cirbad yahay wuu weyn yahay, laakiin waxa aan haysanno ee boqolaalka ah ee malaayiinta Alla ku siiyey subxaana wa tacaala, indhahan keliya nicmadooda yaa gudi kara? Indhahan keliya nicmadooda yaa gudi kara? Dhaqaalahan yaa u gudi kara? Yaa bixin kara yacni? Marka u fiirso, Ilahay markuu leeyahay subxana wa tacaala wa qaliilu min cibaadiya shakuur, insaanka bitabcihi inta badan waxa ka maqan ee uusan markaa haysanin ayuu mar walba tabaya oo xusuusanaya, laakiin wuxuu haysto wuu iloobaya, wuxuu haysto wuu iloobaya. Saasuu marka Allah wuxuu inoo tilmaamaya subxana wa tacaala, lianna nafsa albashariyata tamiilu ilaa tadakuri maa yanqusuha, waxa ka maqan inay xusuusato, wanisyaani maa cindaha, waxay haysatana ay ilowdo. Markaas Allah wuxuu ina baraya subxaana wa tacaala oo Alla inagu celcelinaya hee an nastaxdira annicama alatii acdaana Allahu subxaana wa tacaala. Fadkuruu aalaa Allah, nicmada Ilahay xusuusta. Oksijiinka neefta aad qaadanayso iyo taad sii daynayso, sakankiiba inta jeer uu yani uu wadnahagu bamgaraynayo ama uu garaacmayo, keliyaha iyo qaabkay u shaqaynayaan, sambabadiiyo qaabkay u shaqaynayaan, waxaasoo dhan wax lacaga aadan ka bixinin, taskhiirkaas dhan ee isku wada rakiba. Fadkuruu aalaa Allah, nicmada Ilahay xusuusta subxaana wa tacaala ayuu Rabbi leeyahay. Saasuu marka Alla inoo tilmaamaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Xagga kale Allah wuxuu inoo sheegayaa ashukru cibaadatun tatajaawazu lisaan. Shukrigu waa cibaado aan carabka ahayn. Carabku waa in yar wey, waan sheegnay xamdiga ayaa carabka inta badana, laakiin shukrigu carabka wuu dhaafsiisan yahay. Icmaluu aala Daawuuda shukra. Shukrigu waa shaqo, shukrigu waa shaqo, shukrigu waa waxqabad. Waa inaan dhagaha ka shaqaysiiyo, oon maskaxda ka shaqaysiiyo, oon caqliga ka shaqaysiiyo, oon gacmaha ka shaqaysiiyo, oon lugaha ka shaqaysiiyo.
Oo aan noqdo insaan productive oo bini aadamka wax ku kordhiyo aan noqdo, insaan wax soo kordhiyo aan noqdo, insaan un calaacal iyo cataab iyo silac iyo saxariir iyo shaxaad ku nool aanan noqonin, insaanu bini aadamkaba dhibaato ku ah aanan noqonin, insaan wax soo kordhiya. Waa shaqo weeyaan. Fiiriya, icmaluu aala Daawuuda shukra, shaqo qabta, ilahina ku shukriya subxana wa tacaala. Ilahay taskhiirka ku siiye ku shukriyu rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Marka waa maxay? An tastakdima anicmata fi daacati almuncim. Ilaahay xooluhu ku siiyey iyo cilmigu ku siiyey iyo caafimaadku ku siiyey, waxaasoo dhan inaad ka shaqayso, sida saxda u isticmaasho, haddana ay kugu kordhiso humble wax ay kugu kordhiso dabacsanaan, kibir la'aan ay kugu kordhiso. Marka odan odhan sidii Qaaruun, inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, waxaan ku helay karti aan anigu idin dheerahay, karti aan idin dheerahay baan ku helay. Nafsa cibaaradii Fircawn bay maanta adduunka qaarkii celcelinayaan, nafsa cibaaradii Fircawn. Annagu waan ka fiicannahay dadka kuwaa kale, xayawaan weeye, xayawaan. Ma maqasho sidaa? Waa xayawaan, ma astaahilaan inay noolaadaan, ma astaahilaan inay xataa biyo iyo koronto haystaan, waa xayawaan. Waa caqli ghariiba weeyaan xaqiiqatan. Inamaa uutiitu calaa cilmin cindii, waa aniga waxbaan dadka dheer ahay, waxbaan ka fiican ahay, saanaan ahay, saanaan sameeyey. Markaasa Allah wuxuu yihi fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Waxaa la tusaya marka awooddiisa. Dad wax dheer tahay, cirka dhulka Allah samaystay, bal hadda haye hala arka hadda. Xagga kale Nabiyullaahi Sulaymaan oo nebi ahaa oo melig ahaa, markuu arkay carshigii Balqiisa oo daqiiqad ka yar loogu keenay ilbiliqsi, ma odhanin fiiri waxbaan dheerahay. Isagoo nabi ah wuxuu yidhi hada min fadli Rabbii liyabluwanii aashkuru am akfur, waman shakara fainamaa yashkuru linafsih, waman kafara faina Rabbii ghaniyun kariim. Markuu arkay awooddaas Alla siiyey subxaana wa tacaala, wuxuu ogaaday awooddan Alla u sakhiray. Qaala aladii cindahu cilmu min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka darfuk, falamaa ra'aahu mustaqiran cindah. Khalaas, ma oranin marka khatar baan ahay iyo cirka dhulka kala hayaa iyo waxbaan soo dumin iyo ummad baan aan muxuu ahaa khariidada adduunka ka saarayaa iyo ma dhihin yacni la. Wuxuu yidhi hada min fadli Rabbi liyabluwanii ashkuru am akfur, waman shakara fainamaa yashkuru linafsih. Qofkii shukriya isagay marka u noqonaysaa faa'iidadu. Waman kafara faina Rabbii ghaniyun kariim. Qofki isla weynaada oo dadka ku tunta oo dadka ku amar ku taagleeya oo dadka, faina Rabbii ghaniyun kariim. Saa darteed baa waxaan rabnaa لحديث بقية haddii aan noolaano khudbada kala dhamaystiri doona, shukri waan sii wadayna insha Allah. Ayuha alikhwa, inaan marka ogaano الشكر waa gaayatun kabiiratun min gaayaati alqur'aan. Shukrigu waa gaayo weyn, waa hadaf weyn, waa ujeedo weyn oo ka mida ujeedooyinka Qur'aanka. Waxaana weeye inaad ka shaqaysiiso xubnaha Alla ku siiyo subxaana wa tacaala ood u isticmaasho si saxa. Aquulu qawlii hada wa astaqfirullah li walakum fastaghfiruhu innahu alghafuur raxiim.